وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 96aad, kana mida cashiradii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee Suurat Lbaqara. Weli waxaan ku jirnaa tafsiirkii aayaddii ina fii khalqi samaawaati waalardi. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegayaa waxyaabo uu isagu abuuray, kuwaas ayaa waxaa ku sugan buu Alla uu leeyahay daliil cad oo muujinaya, caddayn aan haba yaraata ee doodi ka taagnayn oo muujinaya Allihii abuuray awooddiisa iyo sancadiisa. Hadda haddaad aragto sanco aada u fiican, waxaad ka soo qaadaa baabuur aada u qurux badan. Markaad la yaabto baabuurkan quruxdiisa, maxaa markiiba kugu soo dhacaya? Maxaa kugu soo dhacaya? Sharikadii baabuurkan samaysay ee waxaan farsamaysay cilmigeeda ayaa kugu soo dhacay. Alla kuwaas. Marka waxaa la rabaa, saasaa la rabaa kownkan markaad fahamto iyo siduu u shaqaynayo iyo yaabkiisa iyo cajaa'ibkiisa iyo asraarta ku sugan markaad fahamto, ayaa waxaad sii fahmaysaa Ilaahay abuuray kownka isaga ah ee saan arkay u shaqaynaya, een iska hor imanaynin, ee midba mid kale uu kaalmaynayo, midba midka kale uu dhammaystirayo, wax iska hor imanayaana aysan jirin, wax isku dhacayaa aysan jirin. Ilaahaas awooddiisa intay leeg tahay iyo cilmigiisu intuu leegyahay ayaad fahmaysa. Marka dhulkii wuxuu ka samaysan yahay dabaqaadkii lixda ahaa waan aragnay, iyo haddii lagu daro khilaafkan ku wareegsan, alghilaafu aljawi baa la yidhaha af Carabiga, alghilaaf aljawi. Khilaaf muxuu yahay sidiisa dhan? Waa dabool, weelka wax lagu dabool. Marka dhulka yuu ku daboolan yahay. Aflaatiinka waxaa la yidhaahdaa atmosphere baa la yidhahdaa. Atmosferkaasi muxuu ka samaysan yahay? Horta waa meel, waa hawadan aynu ku noolnahay weeye atmosferku. Laakiin atmosferka muxuu ka samaysan yahay? Wuxuu ka samaysan yahay oo ugu fara badan khaazaad kow dheh, gas ama ghaaz. Ghaaz markuu lagu leeyahay ama gaas lagu leeyahay, ha u qaadanin ama gaaska cuntada lagu karsado ama gaaskii hore ee fanuusaha lagu shidan jiray, waxaas lagama wado. Gaas waxaa laga wadaa waa xaalo ka mid ah xaalaadka ay ku sugan tahay maadada uu kownkani ka samaysan yahay. Maadada uu kownka ka samaysan yahay xaalaadka ay ku sugan tahay ama waa salba, ma waxa weeyaan fi xaala salba, waa adag tahay sida barafka oo kale, baraf, ama waa dareere ama fluid, saa'il weeye, sida biyaha oo kale, ama waa gaas sida uumiga oo kale. Uumi dab marka la shidaya qiiqa ka bixiso maarkan, qiiqaasi muxuu yahay? Qiiqaasi waa gaas. Biyaha markaad karkarisa waxaa ka baxaya muxuu yahay? Uumi. Uumigaas gaas baa, kaasaa gaas la yidhaha. Marka waa xaalad ay ku sugan tahay maadadan. Marka hawadan aan ku nool lahay ama hawada ereyga aan leenahay waxa weeyaan khaazaad bay ka samaysan tahay, khaazaad iyo waxyaabo kale oo board baan dhihi karnaa, particles board ayay ka samaysan tahay. Marka khaazaadka ka ugu fara badan waxaa la yidhahdaa nitrogen baa la yidhahdaa, ka ku xiga oxygen baa la yidhahda. Wax iyaga oo ghaaz ah waa labadaas. Waxaa kale oo jira biyo, biyo oo ghaaz ah, way wareegayaan, biyo way ka buuxaan.
Annaga markaan dugsi sare ama dugsi dhexe markii ardaygii soo maray, ma aqaan hadda tacliintu meeshay maraysa iyo ma garanayno, laakiin annaga markaan dugsi dhexe dhigan jirnay, hawada maxay ka samaysan tahay, mukawinaat alhawaa maxay ka samaysan tahay baa naloo dhigi jiray. Marka waxaa lagu tusayaa tajribo, waxaa lasoo qaadayaa bakeri, waxaa ku jira hawadan biyaa ku jira, hawadan aan ku noolahay biyaa ku jira, bukhaar maa. Maxaa lagu garanayaa? Waxaad soo qaadanaysaa bakeri, baraf baad ku ridi, bannaankaasaad dhigi. Waxaad arkaysaa bakeerigii korkiisii oo kulligii wada biyo ah, oo wada biyo ah. Biyahaasi waxaa la hubaa biyihii ku jiray isaga ma ah. Iskaba dhaaf marka biyo, caano qabow oo baraf ah yaad ku ridi, korka biyihii baa kasoo fuuli. Marka meel kasta oo qabow, bukhaarkaasi markuu meel qabow helo, wuxuu samaynayaa wax la yidhaahdo condensation ama takhiif yuu samaynayaa. Biyihiisii xaaladiisii buu unoqonaya, biyuhu unoqonaya. Marka biyo inay ku jiraan saasaa lagu yaqaana. Waa kuwa daruuruhu, markaan roobka ka hadlayna yaan ka hadli doonaaye, daruuruhu marka hore waa bukhaar hawo. Cirka markay tagaan, korba markii lasii aado waa qabow, markaasay meel qabow markay tagaan bay isu tegayaan, markaasay biyo noqonayaan, mar kale markaasay daruur noqonayaan. Marka khaazaadkaas labada ah, biyo, ghaas kale oo la yidhaahdo thani oxidil carbon ama carbon dioxide, mid kale oo la yidhaahdo carbon sulfur la yidhaahdo carbon oxide waxaan u jeedaa sulfur oxide, yani waxa weeyaan waa oxygen iyo sulfur wada socda. Intaasaa ku jirta hawadan iyo board de wax alla wixii board ah kaco oo dhan na way ku jiraan oo particles ah. Hawadu waa kaas, waa taynu ku neefsanayno, oxygenkaynu ku neefsanayno baa ku jirta, thani oxidal carbonkii ay dhirtu qaadanaysa baa ku jirta. Dhirtu waxay inoo soo tufaysaa oxygen, inaguna waxaynu u tufaynaa thani oxidal carbon baynu u tufaynaa. Dhirtu waxay ku neefsataa, ay ku nooshahay thani oxidal carbonkay qaadan. Fiiri Ilaahay awooddiisa, fiiri Ilaahay awooddiisa. Waxa weeye insaanka iyo dhirta ama xayawaanka iyo dhirta say isugu nool yihiin. Day dhirtii waxay qaadanaysaa carbon dioxide iyo biyo ay xididka ku soo qaadatay, labadaas yaa waxay ka samaynaysaa waxa la yidhaahdaa glucose. Glucose oo isu tegtegay oo isu tegtegay, polysaccharide waxa la yidhahda bay ka samaynaysaa. Dhismaheedu kaa wey. Dhirtan dhan wax kaloo ay ka samaysan tahay male, waxaasay ka samaysan tahay, taasaynu inaguna cunaynaa. Haddana markay caleenta ay samaysanayso, ay waxa samaynayso, markay qaadato thani oxidal carbonka iyo biyaha ay glucoseka samaynayso, waxay inoo soo tufaysaa oxygen bay inoo soo tufaysaa. Oo oxygenkan hadda aynu ku noolahay meel kaleba kama yimaadaba, asalkiisii dhir unbuu ka yimid. Marka intaan wax nool aynan dunida oo neefsanaya la abuurin, dhirta ayaa horreysay, dhirtaa inaga horreysay, dhirta oxygenka ina siisay. Marka khaazaadkaas ilaa 10 kilomitr inta la joogo waa nooc. 10 kilomitr, 10 kilomitr marka la dhaafo, daruur dambe ma arkaysa. Daruur diyaaraddu markay kor aadaan, waad aragteen, diyaaraddu markay kor aado waxaad arkaysaa mar daruur oo dhani ay kaa hooseyso oo qoraxda bes baad arkaysaa iyo madowgii cirka. Laakiin wax alla wixii dhul iyo guryo iyo buuro iyo wax alla waxa way kaa hooseeyaan. 10 kilomitr waaye, 10 kilomitr. Marka 10 kilomitr weli gravitygii dhulka uu wax soo jiidanaya weli waa jira, haba yaraade, haba soo yaraade. Markii la gaadho 100 ilaa 130 markii la gaadho, ta'hiirkii ama saameyntii dhulka uu ku lahaa khilaafkaas Way bixi. Markaasaa waxaa laga baxayaa dhul, waa laga baxayaa. Marka horta dhulku waa kaas. Markaynu usoo laabano qishradii, inta hoose dhan ma ka hadlayno oo dambe, qishradii baynu usoo laabanaynaa. Qishradii marka la diraasaynayo, waxaan ka diraasaynaynaa maxay ka samaysan tahay. Waxay ka samaysan tahay 75% dhulweynahan Ilaahay abuuray, 75% waa bad, bad wey. 25%-na waa berri. Berrigaas aynu ku noolnahay naftiisu kulligii dhul ma wada aha, waxaa ka buuxa biyo kale oon baddii ahayn. Biyahaasi ama waa webi, webiyaal, ama waxa weeyaan waa harooyin ama lakes waxa la yidhaahdo, ama buxayraad. Af Carabiga buxayraad baa la yidhahda, af Laatiinka lakes baa la yidhahda, Soomaaliga harooyin baa la yidhahda. Harooyinka waaweyn soo kama maqashaan BBC da iyo idaacadihi iyo marka laga hadlayo harada weyn ee Victoria la yidhaahdo, ee dalal ilaa sideed dal oo Afrikaana ayay martaa haradaasi. Waa iska bad yar unte. Saasaa buxayra af Carabigana baddii yarayd bay tidhi Carabtu, baddii yarayd. Waxay martaa Tanzania, Uganda, Kenya, South Sudan, Burundi, Ruwanda, Congo, intaasoo dhan bay martaa. Intaasoo dal intay la eg tahay day. Marka dambena waxay samaysaa webigan weyn ee Niil la yidhaahdo, qayb ka mid a, qayb iyada ka mid a, meel Anniil al Abyad baa la yidhahda. Niil webiga la yidhaahdo wuxuu ka samaysmaa magaalada Khurduum ee caasimadda Suudaan buu ka samaysmaa. Waxaa isu tegay Anniil al Abyad, midka la yidhaahdo Niilka Cad, oo ka yimid Buxayrad Victoria, oo kasoo bilaabanaysa Tanzania, magaalo la yidhaha Mwanza ayay kasoo bilaabataa. Jasiirado ayaa dhexdeeda ku yaalla, ogtay hadda lagu nool yahay. Iyo midka la yidhaahdo Anniil al Azraq oo ka yimaada Etoobiya, isna buxayro weyn oo kaloo la yidhahda Buxayra Tutana ayuu ka yimaadaa. Dadka Itoobiyaanka ah ee meeshaa degan buxayradaas bad bay u yaqaaneen, baxar bay yidhahdaan, Baxar Daar bay dhahaan. Magaalada aada maqashaan ee caasimada u ah dalkan kuwan Amxaarada ee Baxar Daar laleeyahay waa daartii badda. Maxaa jira? Waxay ku taallaa buxayradaas ama badda yar ee la yidhaahdo ama haradaas la yidhaahdo Tana ayay ku taallaa, xeebteeda ayay ku taallaa bad. Marka waa bad yarey. Adduunka harooyinka ku yaalana waa ka hadli doonaaba insha Allah, aad bay u tiro badan yihiin micnihii. Marka biyaha badan dhulka inta qalalani waa in yar. Marka dhulka badankiisu sidaas wuxuu u yahay biyo. Biyahaas qaar waa bado, qaarna waxaa la yidhaha badweyn. Saas markaan waa un Soomaalidu waa la fasiraya, wax aan la fasiri karayn ma jiro. Carabtuba muxiid bay dhaheen, baxar, baxar iyo muxiid bay u kala bixiyeen. Waa magac cusub hadda ogo, waagii hore muxiid ma jiri jirin, albaxru alkabiir iyo badda weyn iyo wax saasay dhihi jireen. Marka waa badweyn aynu inagu nidhi, Badweynta Hindiya. Marka badaha waaweyn waa saddex, cashir horena waan uga hadalnay. Ta ugu weyn badaha waaweyn waxaa la yidhaahdaa badweynta degan baa la yidhahdaa, Pacific, nabadda ah. Carabtan waxay dhaheen alhaadi, midka degan. Badweyntaas iyadaa ugu weyn waa tan waxay u dhaxaysaa America iyo Asia, qaaradda Asia iyo America u dhaxaysaa. Waa badweynta ugu weyn. Taas waa saasoo wataad meeshan aad ku aragtaan labada Americo ilaa Australia, ilaa halkaa laga gaadhayo, ilaa laga gaadhayo Malaga meesha la yidhaahdo oo uu ka bilaabanayo Indian Ocean, intaasoo dhan waaye, waa badda ugu weyn. Ta ku xigta waxaa la yidhaahdaa Atlantic Ocean baa la yidhahdaa. Atlantic Oceanna waxay u dhexaysaa Africa iyo Yurub oo dhinaca iyo dhinaca kaloo America ah. Saa darteed NATO, erinkan aad arkaysaa NATO, gaashaanbuurta NATO aad arkaysaan, waxaa la yidhaha waa Trans Atlantic, waa isbahaysigii labada daafood ee Atlantic, baddan weyna waa America iyo Yurub baa laga wadaa. Yani adduun kale ma arkaan, adduun kale inuu jiraba ma oga, mana aqoonsana. Xoolaha ugu badan iyagaa le, cilmiga ugu badan iyagaa le, hubka badan iyagaa le, iyagaa adduunka addoonsada. Waxaan aan ka hadlayno oo sayniskani waxa dhan iyaga ayaa jaamacadahooda ayuu ka soo baxay, adduunka iyaga marti loo wada yahay. Marka saasay iyay ula bixin Trans Atlantic Alliance. Marka waxa weeyaan waa baddaas Atlantic la yidhaha, af Carabiga Atlasina way yidhahdaan, almuxiit alatlanti aw alatlasi, labadaba way dhahaan. Waa badweyntan u dhaxaysa Africa oo tana iyo Yurub oo taasa iyo America. Americadii waqooyina waa taas, tii koonfureedna waa tan. Badweyntaa u dhaxaysa ayaa la yidhaha. Taasna waxa weeyaan waa Atlasi. Waxaa jira badweyn kale oo la yidhaha India, waa tan waddankeena Muqdishoba ay ku taallo. Waxay u dhexaysaa Africa iyo Asia ay udhexaysaa iyadu. Badaha waaweyn ee jira horta waa saddexdaas. Waxaa jira kuwo marna bad baa yaa la dhahaa, waa bad bay mar la dhihi, marna waxaa la dhihi waa lama degaan. Marka lama degaanada laga hadlina waa lagu dari, marka badaha laga hadlina waa lagu dari. Waa labada daraf ee adduunka, darafka koonfureed ee badda ee dhulka iyo ka waqooyi. Labadaasi waa biyo fadhiya oo baraf ah. Marka haddii biyo ahaan la eego waa biyo, saa darteed waana biyo weyn, waa badda xataa way kasii weyn yihiin. Waxaa lagu tirinayaa muxiitaadka ama badaha waaweyn baa lagu tirin. Marka waxaa la dhahaa af Carabiga almuxiit alshamaali almutajamid, badweynta waqooyi ee fadhida dhagaxa ah. Ta kale waxaa la yidhaha almuxiit aljanuubi almutajamid. Iyaga af Latiinka magac kalaa la yidhaha oo ka duwan kaas, muxiid muxiid ma dhahayo. Ka waqooyiga Arctic unbay dheheen, magacaasay ula baxeen. Laa mushaaxata fi listilaax baa la yidhaha. Magac adiga maxaa saas loo yidhi hadhihin iyo xaguga yimid Arctic. Kan kalena waxay dheheen ee ka waqooyiga Arctic bay dheheen, ka koonfurtana waxay dheheen Antarctic. Labadooda waxaa weynka koonfurta ayaa weyn, aada uga weyn. Marka lama degaanada marka laga hadla way ku jiraan. Maxaa jira? Waa meel dhagaxa oo wax dhir aho ku taalaana aysan jirin. Saasay marna lama degaanada ugu jiraan, marna badweynada ugu jiraan. Baduhu waa kuwa soo socda. Bad waxaa la yidhaahdaa badda dhexe ama badda cadna waa la isla dhahaa. Waxay udhexaysaa Yurub iyo Africa ay udhexaysaa. Waxaa jira midda la yidhaahdo Red Sea, midda cas, iyadana waxay udhexaysaa Africa iyo Asia qaybo ka mid ah, gaar ahaan Carabta. Red Sea, Red Sea waxaa ku yaala kasoo bilow Masar, Sudan, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya. Intaasaa waxay yihiin xagga galbeedka. Xagga barigana waxaad ka soo bilowdaa Falastiin, Urdun, Jasiira Alcarabiya, Yaman, Imaaraat, saas wey. Ma Imaaraad iyo maaha, Jaziira Alcarabiya, Yaman, saas wey. Taasna waxaa la yidhahdaa Albaxr Alaxmar baa la yidhahda. Maxaa loogu bixiyay Albaxr Alaxmar? Waxaa ku badan waxyaabaha luulka ah ayaa ku badan. Luulkuna waa guduud qayb ka mid saasa Baxr Alaxmar loogu bixiyo. Ogaada iyadan. Labadaa badood soo maha. Waxaa jira Albaxru Alaswad. Albaxru Alaswadna Asia iyo Yurub bay iyana udhexaysaa. Asia ama Aasiya iyo Yurub dhexdooda waayo. Dalalka ku yaala Turkiga ka mida, Ruushkaa ka mida, Ukraine baa ka mida, Kosovo, waxaas waxaan Kosovo inaan dhihina, meeshii Crimea oo hadda Ruushku qabsaday. Bad saa u weyna ma ah. Maxay u madowdahay Baxrul Aswad loo yidhi? Iyadana waxaa ka buuxaa la yidhaahdaa malay gaar ah oo sameeya ukuntiisu ay tahay cuntada adduunka ta ugu qaalisan.
Wax bani aadam liqo, haddii su-aashaa lagu weydiiyo, wax bani aadam uu quuto oo maxaa ugu qaalisan, inuu ugu fiican yahay waxba shardi maaha, laakiin waxyaabaha ugu maanta lacagta badan oo laga yaabo hal gooraad afka gashata inay $100 tahay, waxaa la yidhaahdaa caviar. Caviar baa la dhahaa oo r ah, caviar. Talyaaniga caviale buu yidhaha. Waa malay baddaa ku yaala ukuntiisa. Iiraan iyo aada uga baxa, Iiraanna way ku taalla. Waxaa kaloo jirta taasna bad kale oo la yidhahda Caspian, iyaduna waa bad meel ku xidhan oo dhinacana Iiraan baa ka ah, inta kalena waxaa weeyaan dowladahan la yidhahda Central Asia ayay ku taallaa Caspian. Waxaa jira bad kale oo la yidhahda Baltiq ama Baltic, iyadana meeshana laga arkay xaggaa Yurub iyo waxay isku xidhaa Ruushka iyo Finland iyo Sweden iyo Norway iyo badaha ay ku yaaliin weye, badda ay ku yaaliin iyo Jarmalka iyo. Horta baduhuna waa kuwaas. Marka badaha waaweyn iyo badaha yaryarna waa kuwaas. Waxaan ognahay oo cid waliba ay og tahay, biyaha baddu waa cusbo dhanaan ah. Xaguu dhanaankan ka yimid? Ma isweydiisay weligaa maxay baddu biyaheedu dhanaan u yahay? Dhanaankanse xaguu ka yimid? Ma iyagoo sidaas unbuu Ilaahay abuuray? Ma cirkay ka yimideen iyagoo dhana ah? Dhanahani xaguu ka yimid? Maxay kuwani dhanaan u yihiin? Wax kale ma aha, dhulkani cimrigiisu wuu dheer yahay, Ilaahay baa yaqaana. Wax badan ayuu cirkani jiray, dhulkani uu jiray, roobkuna uu di'i jiray, dhagxaanta. Marka daadadkii soo rogmanaya, biyahani wax kale ay yihiin male, badda ma aha, biyo oo meel kale laga keenay maaha, waa roobabkii di'i jiray. Hadday dhulkani uu jiray bilyan sano ka badan inuu jirayna waa dhici kartaa, bilyan intaasoo sano roobkii di'i jiray, webiyadii soo rogman jiray, buuruhu markii ay soo bixi jireen oo volkaanayaasha ay bixi jireen, cusbaday wateen, biyahaas meeshay ku ururayeen cusbadii ay ka soo qaadayeen dhulka, dhagxaantii cusbada ay ka soo qaadayeen oo meeshaas ku ururtay weeye. Cusbadani meel kale kama imanin. Marka taana saaha loo ogaado, haddaad isweydiiso cusbadan maxay biyahani u yihiin, waa cusbadii laga keenay bariga laga keenay wey. Biyaha cusbada baddu ma isla eg tahay mise maya? Ma meel baa meel ka dhanaan? Su-aasha haddaad isweydiisana waxaa weeye, kolba meelba meeshay ka roob badan tahay, meelba meeshay webiyada ku soo badda soo galay ay ka badan yihiin, yay cusbadu ka yar tahay. Meeshay biyaheedu aynan roobna uusan kor uga di'in, webiyana aynan kusoo rogmanayninna, cusbadeedu way badan tahay. Saa darteed meesha biyahoodu cusbada adduunka ay ugu badan tahay waa Khaliijka. Khaliijkan Carabtana waxay tidhahdaa Khaliijkii Carabta, laakiin dunidu waxay u taqaanaa Khaliijkii Bershiya ama Furus, Khaliij Alfarisi. Marka Khaliij Alfarisigaas yay biyihiisu adduunka ugu dhanaan yihiin. Ogaada, haddii badba laga hadlayo, mid yaroo aan hadda badna ahayn oo Albaxr Almayit la iska yidhaahdo oo ku taalla Urdun, iyada taasi ka hadalba male, maxaa jira meel walbay ka go-an tahay, iyadaa ugu dhanaan. Laakiin taasna way kusii xigtaa Khaliijka. Laakiin meelaha ay xoog biyuhu ugu da-aan, ay webida ugu soo rogmadaan, inkasta oo marka hore biyaha macaan iyo kuwa qabo iyo kuwa koran aynan marka hore isdhexgelin, bilowga hore waa bilowga on, maxaa jira labadooda kathaafo ayaa kala duwan, laakiin ugu dambaysta way isdhexgelayaan. Su-aasha kale, maxaa biyaha baddu ay usoo geli waayeen beriga? Hadda magaalooyin badan oo adduunka ku yaala oy Muqdisho ka mid tahay, ama waxaan dhahnaaba si kale aan u dhigno, magaalooyinka adduunka ugu badan xeeb bay ku yaaliin. Badda jiinkeedana xeeb baa la yidhaahdaa, saaxil ama coast. Marka magaalooyinkaas maxay baddu u liqiladahay? Waxay u liqiladahay hal shay un, waxa weeye dhulka iyo badda mar kasta baddaa hooseysa.
Marka biyuhuna meel kore ma soo aadaan. Mawjaddu markay kacdo way laabanaysaa. Marka waxa biyuhu ay baduha aynan biyaheenna inooga macaanaynaynin oo Ilaahay inooga celiyey oo webiyaasheen iyo dhulkeenna aynan inooga qadhaadhaynayn oo biyihii qadhaadhaa aynan inay xagga la aadan maahana aynan xagga in xagga bariga ayna u soo aadayn, waxa weeye waxaa hooseysa badda ayaa hoos, waxay ka hooseysaa dhulka. Marka biyuhu biyo meel godan isugu tageen, soo af Soomaaliga lama yidhaahdo, biyuhu meesha godan bay aadayaan, hoos bay aadayaan. Laakiin hadda mushkiladda laga hadlay ee caalamiga hadda maxay tahay? Waa isaga laga hadlayo adduunka waxaa ku badatay baabuurti. Meeqa baabuur baa adduunka joogta? Waa la raadin karaa hadda Googleka haddaad ka raadiso meeqa baabuur baa adduunka ka socota, wuu ku sheegi. Laakiin waa wax yani dadka ay ka yar yihiin. Dadka adduunka ku nool waa is ilaa 7 bilyan, ruux walba baabuur ma wato, laakiin waxaa suurooday inaan 1 bilyan ka yarayn. Intaas naqaska ka baxaya ama gaaska ka bax, waa gaas. Fiiri, waxaad ogaataan baabuurkan waxa ka baxaya wuxuu la mid yahay dab aad shiday, qoryo aad meel ku shiday iyo baabuurta naqaska ka baxaya isku mid waaye. Maxaa jira? Kana qori baa xaabaad gubtay, kana waxaad gubtay benziin baad gubtay. Maxaa jira? Benziinka asalkiisu xaabo ayuu ahaa, dhir buu ahaa, dhir dhaacaan noqotay waay, wax kaluu yahay male. Waa carbon iyo oxy iyo hydrogen. Saas waxaa la yidhaha hydrocarbons baa la yidhaha. Markii la gubabana waxaa ka soo baxaya kulayl, energyga baabuurka riixaya iyo qashinkan. Qashinkan maxaa ugu badan? Carbon dioxide baa ugu badan. Dab haddii aad shiddo ood xaabo shidana, qiiqa ka soo baxaya meesha kulayl baad ka helaysaa, soo maha? Cuntaad ku karsanaysaa, dhaxantii buu kaa kaxaynayaa, energy baad ka helaysaa. Laakiin kor waxaa aadaya maxay yihiin oo ugu badan? Carbon dioxide. Marka dadka wax shidanaya, baabuurtaas, diyaaradihii, warshadihii, carbon dioxide ka soo baxaya adduunka yaa wuxuu ka batay awooddii dhirtu ay ku nadiifin lahayd. Marka waxaa batay carbon dioxidekii baa batay. Carbon dioxideku marka uu batana kulka ayaa bata, kulayl. Marka adduunku uu soo kululaanaya. Si aad u fahamtaan mushkiladan laga hadlayo, takhyiirulmanaakh, waxaa isbedelay jawgii adduunkaa isbedelay, global warming, adduunkii baa kululaanaya. Marka la kululaado maxaa dhacaya? Waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah oo ugu daran, may ugu daran, waxaa ka mid ah barafkii fadhiya labadii jasiiradood, labadii maaragtay badood ee midna waqooyiga ahayd midna koonfurta ahayd ee barafka ahaa, barafkiibaa dhalaali, ilan kulayl way kululaadeen. Markay kululaadaan badihii biyihii baa buuxsamaya. Marka baddii biyihii baddii way soo dhowaanaysaa. Marka waxaa la filayaa hadda jasiirado fara badan inay baddu liqdo, magaalooyin fara badan oo maanta magaalooyinka waaweyn adduunka ka mid ah inay baddu liqdo. Marka waxa weeyaan bani aadamkii isagaa gacantiisa iyo lugtiisa isagaa wuxuu ku raadsanayaa malakulmowdkiisa isagaa ku raadsanaya. Marka baduhu horta waa kuwaas. Insha Allahu tacaala hadda waxaan ka hadalay bado unbaan ka hadalay. Marka waxaan in yar ku dari doonaa casharka soo socda, waxaan ku dari doonaa faa'iidada ay baddu leedahay. Ilaan waxaa la rabaa laba shay shayga in laga hadlo. Nabi Aadan Ilaahay muxuu baray? Wacallama Aadama alasmaaa kullahaa. Wuxuu baray magaca iyo manfacada uu taro. Culimada waxay soo qaadan jireen waxay yaqaanin ba waxaa la baraa la yidhahdaa xeedho cuntadaa lagu cunaa, fandhaal cuntadaa lagu saas, kan biyaha lagu shubtaa. Marka magacii iyo wixii uu tarayey. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee baddu ay tartana waa ka hadli doona. Marka hadda waxaan ka hadalnay dhulka inagoo ka hadlayna juqraafigiisa isagoo ka hadlayna, waxaan ka hadalnay baddii baan ka hadalnay. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala beriga markaan gaadhnana waan ka hadlaynaa. Beriga wuxuu u qaybsamayaa meel kaymo ah Degaan ah, soo maha? Iyo meel degaan ahoo la degan yahay iyo meel biyo ay fadhiyaan, waxaasaan ka hadli doonaa. Kadibna waxaan ka hadli aayadda umaan raacaynaa. Fiiri aayaddan hadda waxaan ka fii khalqi samaawaati waalardi yaan joognaa. Maxaa ku xigi doona? Wakhtilaafi leyli wanahaari, iyadana waan ka hadli doonaa. Marka muddo waxaan ku dhex jiri doonaa sayniskan, laakiin waxaan isku dadaalaynaa luqo sahlan oo faahfaahsan oo dhib yar oo cid walba ay fahmi karto inaan ku sheegno. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.